Ragga, gaar ahaan dhalinyarada, si dhif ah ayaa loo arkaa iyagoo isu taga. Mararka qaarkood qofku wuxuu arkaa inuu galmo la sameynayo haweeney uu garanayo, kaasoo laga yaabo inay kasoo dhacdo isla xaafadda uu ku nool yahay, dariskiisa ah ama haweeney aan la garanayn. Dabcan, haddii riyadan ay weheliso nijaasnimo dhab ah iyo cay, markaa tani waxay ka dhigan tahay in riyadan ay tahay mid ka mid ah cayaaraha shaydaanka, oo ninku waa inuu ka meedhaa sababtoo ah shahwada ka soo baxday darteed. Laakiin haddii galmada ay ka xor ka tahay geedi socodka dhiigga, markaa kani waa wax u qalma in la sharaxo. Maxay culimada turjumaada riyada ka dhahaan isu galmoodka iyo saameynta ay leedahay muujinta? Ma jiro wax khilaaf ah oo ka dhexeeya tarjumaanka in habka galmada uu ku riyooda haweeney keliya. Taasi waa in gabadha aan guursan ay muujinayso farxadda ay naagtani heli doonto oo laga yaabo inay dhowaan guursato, iyo in galmadaasi si dhab ah loogu gaaro guurka, gaar ahaan haddii ay ku howlan tahay oo riyadan ay maqaarka u tahay gabadhan. Haddii haweeneydan ay guursato oo ay aragto inay la galmoonayso nin aan ahayn saygeeda, waxay taasi muujinaysaa in guurkeeda laga xayiray jacaylkeeda, ayna u baahan tahay inay siiso galgacal iyo galgacayl badan oo ninkeeda ah. Hadday naagtu aragto in ninkeedu uu sameynayo xiriir dhow laakiin uusan ku raaxaysan galmo, markaa tani waxay muujinaysaa in xiriirka ka dhexeeya uusan aad u wanaagsanayn. Haddii nin arko inuu galmo la sameynayo gabadha ay dhashay, tani waxay ina tusaysaa inuu ku kaco qaladaad waaweyn noloshiisa iyo inuu ka fogaanayo diinta Ilaahay iyo jidka toosan.